Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xafiiskiisa ayuu ku jiray marka la dilaayay. Waaya nuqdooyinkan inaan dul istaagno waan ku khasbannahay, maxaa yeele arrimaha aaday u badan yihiin, inayna dhaafaanna ma rabo. Maxaa yeele haddaanan tan ka hadlin, wax weyn oo soo socda maba fahmi karnaba, iyo dabcan xataa wixii dhacay, nacam, inaan u baahan nahay fahamkooda. Xafiiskiisa ayuu ku jiray marka la dilayo. Waa ayo, ma taqaanaa? Waa hogaamiyaha Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Horta magaciisa waa Khamenei ama Cali Khamenei. Khumeyniga waa hogaamiyihii asaga ka horreeyey. Sidaa darteeda waxaan arkayaa marka qaarkiis magacyada in badan la isku khaldaa, Khumeyni iyo Khamenei. Marka siday ahaataba un waxaan ula jeedaa yani in aan isla garanno. Marka Ayatullah Cali Khamenei markan la dili doono, gurigiisa oo lagu tilmaamay intaasoo dabakh dhulka hoostiisa inay sii jiraan oo familkiisana ay ku nool yihiin, xafiiskiisana waa laba riwaayadood. Xafiiskiisana qayb ka mid a guriga ku yaallaa, middaasi waa riwaayad. Riwaayad kale waxay sheegaysaa gurigiisa aadkay aadka u heerka sareeya, dabaqyadaasi tunelada aan hoos ay ku yaalaan, macnaha ama hoostiisa ay ku yaalaan, waxaa ka baxsan xafiiskiisa, oo xafiiskiisa wuxuu u jiraa lix block, toddoba block, yani adiga ayuu ka fog yahay. Laakiin marka la fiiriyo isla wadadii ama isla xaafadii dheh, nacam, ayay ku wada yaalaan. Ila faham, isla xaafadii ayay ku wada yaalaan xafiiskiisa iyo gurigiisa. Waxaa la sheegayaa marka xafiiskiisaas iyo gurigiisa tunnel waxaa jira dhulka aad iyo aad u qodan, u qodan, ceel oo kale oo isku xiraaya. Hadalkaa fiirso, maxaa yeelay Iiraan waxyaalaha ay khatarta ku ahayd oo weliba ay faa'iidaysato aan dhihi karno horta waa tuneladaasi. Xamaas, Xisbullah, waxyaalaha ayagana ay taagtikadooda ama awooddooda ka midka ah waxa weeyaan, ilaa haddeertan Xamaas dabcan taaktikadeeda ama awooddeeda ka midka ah waa tunelada. Waa tii la qaban waayey, waa tii hogaamiyaashooda la waayey, waa tii maxaabiista haysteen la heli waayey. Almuhim, gurigii Ayatullah waa la duqeey. Marka duqeyn 30 gantaal oo lagu tilmaamay kuwii ugu cuslaa ee muddooyinkan la isticmaalo ayaa lagu dhuftay. Ujeeddada maxay tahay? Gantaal walba wuxuu rujinayaa oo baabi'inayaa macnaha dhismahan ama shubkan, haddana midka kale sidaasoo kale, haddana mid kale sidaasoo kale. Marka dhowr gantaal saa loogu dhuftay ayaa gantaal waxaa lagu dhuftay kale oo nooca un oo kale ah, laakiin aanan qarxaynin. Wax bay duleeliyaan, kadibna gudahay ku qarxaan. Ku qarxidda gudaha ujeeddada laga leeyahay waxay tahay wax alla wixii gudaha ku jira inay sidaa u burburaan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Nacam, gantaal kalaa jira oo lagu daray isagana ama gantaalo kale. Waxa weeyaan marka sidaa duleelka u dhaco oo sidaa, maxaan ku dhahaye, qaraxan oo u dhaco ama ay u sameeyeen gantaaladaasi, ayaa gantaalkan wuxuu sameynayaa inuu isagana intuu ku dhaco duleeshado, qarxo, sun iyo balaayo iyo qashin uu tufaaya. Hadalkaasi uu ku dhaco soo ma? Halkee marka lagu dilay asaga? Xafiiskiisa iyo gurigiisa isku yaalana dabcan waa la duqeeyey, xafiiskaa kale la sheegayana waa la duqeeyey. Labadaba isku xaafad maadaama ay ku yaaleen, baabaha laga dhigay. Halkuu joogay xilligaasi marka? Iiraaniyiinta waxay leeyihiin wuxuu joogay xafiiskiisa, howshiisa watay, howshiisa ku jiray, asaga iyo saraakiil badan oo wasiirka difaaca oo ku jiro, taliyaha ilaalada kacaanka uu ku jiro. Waaba hee, kulan waxaa jiray loo ballansanaa, kulankaasi ayaa lagu helay. Waanu imaanaynaa arrintaasi, laakiin waxaa isweydiin leh dagaalkan oo dhan iyo dhagartan iyo wadahadalkan iyo dalaad sida la idin gaaday iyo kadaa iyo marka aad og tahay cashar kama qaadanaysid. Fiiri meeshan halista dhacday. Ma kula tahay Iiraan ama Shiicada guud ahaan inay iska dhoohan yihiin? Yani macna mu aragtaa? Waxaa la isweydiinayay Siday macquul ku tahay ay ku dhacday Iiraan qalbigeeda gudaheeda, caasimadii Tehraan, in Ismaaciil Haniya oo marti ah lagu dilo, oo weliba qaabka loo dilay? Marka maanta aan cajaladan dib u celinno, waxaan dareemaynaa Maraykan oo Israa'iil oo ma aynan dilin, gudaha Iiraan laga dilay. Haye, hadda seed u aragta adiga? Hadda ma aaminaysaa mise ma aaminaysid? Yacni qolkii uu ku jiray oo dabaqyada marka la fiiriyo dabaq afaraad ka ahaa, labaadna waa la dhahaa, ayaa un hal mar isla qolkaas keligiisa, qol kale ma saamayn, meel kale no, qolkaa keligiisa ayaa dhub lagu siiyey, daaqadaa jajabtay un, banaanka wax firir oo saa ka muuqda ma lahan, gudaha qolkaasna waxaa gaaray burbur. Macnaheeda saaruuq banaanka uga yimid ama drone banaanka uga yimid ma jiro, sida ay idaacadaha qaarkood ay ku andacodeen, xataa Iiraan marka qaarkiis ay sheegtay. Haddana riwaayadaha Iiraan qaarkood waxay sheegeen no, gudaha wax loo dhigay. Qof og sariirta uu seexanayo, horta qolka uu seexanayo dheh, ama kasii hormari guriga uu degaayo qof og, haddana qolka uu ka degaayo qof og, maya, guriga kasii hormari, cafwan, dabaqa uu ka degaayo qof sii og, qolka sii og, weliba dhinaca qolka uu ka fadhiisanayo ama sari. Yani arrintan fiiri, fadhiga qaraxa kama dhicin, musqusha qaraxa kama dhicin, qolka jiifka uu ka dhacay. Waa Ismaaciil Haniyaan ka hadlaynaa, moogta. Arrintaa marka aad fiiriso, waxaad dareemaysaa qaabka Iiraan isla Iiraan isu dilayso. Macnaha ma ahan jawaasiisa, no, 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 nacam waa jawaasiis, laakiin macnaha waa lagu dhex jiraa un, ayadan isku dhex jirta. Khamenei marka siday ku dhacday inuu xafiiskiisa ayadoo xasaasiyadda ay jirta ay joogaan? Ogow, qadaraa jirta in loo qoray inay dhintaan. Nacam, waa arrin aan naqaano. Marka qaarkiisa idaa jaa alqadaru camya albasar, Allah, haddii qadarta imaato, yacnihi indhaha waa ay beelaan oo qofka uu beelaa, yani wax uu dareemaya ma lahan, caqligaa tagaaya, macnaha wax walba oo fahan ah zero, dhiga ma lahan, indha ma lahan, u dhammaatay. Maxaa qadartiyaa timid? Marka lama yaabanin in ay qadar timid oo ay yani Alle subxana wa tacala watou leeyahay, yani aynama takunu yudrikkum almowt walow kuntum fi buruujin mushayada. Yani haddii lagu qoro ilaahu dhismaha ugu khatarsan gal, tunel gal, maxay gal, yani waa tii lagu dilaa, waa kugu imaanaa malakulmowtka. Marka tabtaasi sidaa way u dhacday, malakulmowtka ugu yimid.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Laakiin ka Iiraan dhan dowladda ahaan marka la fiiriyo, hadday dhihi lahaayeen xadar iyo digniinaan macnaha haysanayo, shakiyaan ugu jirayo, waan dadaalnayo, waan qarinayo, oo asoo la qarinayo meesha loogu taga hadday tahay, xataa waxaan dhihi lahayn oh okay, way dadaaleen. Hadda tusaale ahaan maalan marka aad fiiriso Yaxya Sinwaar ama Maxamed Dayf, dhammaan sida dilkooda u dhaca marka aad fiiriso, ma uusan iska hayn macnaha baylaha lagu helay, banaana lagu helay, ma aysan ahayn dad ku talagalay howl ku jira, laakiin qofkan xafiiskaba fadhiyaaba howsha wadaa lagu lahaa. See wax u jiraan? Dagaalaad ku jirtaa, cadow dhagartiisa aad og tahay oo dalaadku khiyaanaad macnaha la dagaalamaysa, in xafiiskaada dhexdiisa lagugu imaado, lagugu dilo, yacni sawaariikhda lagugu dhufto aan ka wadaa. Gabaadyo ma jiraan? Xafiisyo kale oo dhulka hoostiisa ma jiraan? Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan hadda waraysyada uu bixinayo bal u fiirso, backgroundka iyo qolka iyo oo ku jiro kulli waa tunnel dhulka hoostiisa, waad dareemaysaa. Haye, dowladda Israa'iil markaad fiiriso, Netanyahu iyo halkay ku jiraan? Dhammaantood tunnel hoostiisa ku jiraan. Ayagaa sheegaya, waxay leeyihin haddaan ka soo baxnay, oh second second uga cararooyaan. Waxaan daawanaya waxyar ka hor, yani mid ka mid ah afhayeenadooda wuxuu yidhi hal sac gudaheeda, hal sac gudaheeda yacnihi ayaan laba mar soo baxnay, laba mar keliya aan soo baxnay. Marka aan saa usoo baxnana seeranka markuu dhaxdana waan ku laabanaynay. Wuxuu yidhi xaleto 7 saac ka mid ah hal mar ma aanan soo bixin, hal sac gudaheeda markaan soo baxnay haddana waan laabanay. Yacni waxaad arkaysaa dad dhuumanaya, taxadaraya, ordaya kada. Maxaa hadda waxay geysteen og yihiin. Adiga marka ka Iiraan ahaan in hogaamiyahaadii ugu sarreeyey iyo saraakiishii ugu sarreysay sacaddii ugu horreysay, ayadoo aad og tahay dhagar inay jirto, in xafiiska shir uu ka socdo, weliba xafiiskaasoo lagu tilmaamay Isla gurigii uu deganaa ama xataa xafiiskiisa macluumka ah la yaqaanay. Maxay hadda akhbaaraadka hordhaca ah marka aad fiiriso ma sheegayaan meel sir ah oo tagay, xataa ma sheegayaan Tehraana laga saaray ama Tehraan mauna joogin, ma sheegayaan. Waxay sheegayaan Tehraan uu joogay, meeshii lagu yaqaan inuu joogay, maba ooba bixinba, xafiiskiisa iyo gurigiisa loo joogay, familkiisa qayb ka mid ah waa tii la dilay, wiilkiisa miya mise caruurtiisa qaar ka mid ah la dilay, ilaaladiisa in badan waa la dilay, la taliyihiisa yani Cali Shamkhani. Inkastoo akhbaartaasi aad isu soo tarayso, dabcan markii ugu dambeysa waxaan filaya inay sidaas ahayd. Cali Shamkhani oo la taliyaha oo weliba hadda ugu dhow, asagana waa laga takhalus, waa la dilay. Marka almuhim, intaan marka aad fiiriso, adiga seed u aragtaa alaabtii Xasan Nasrallah iyo macnaha ku dhacaysay Xisbullah? Wax kama aynan baran miya? Tii Ismaaciil Haniya ku dhacaysay wax kama aynan baran miya? Tii ayaga ku dhacday saraakiishooda hal meel lagu wada laayay oo madaxweynaha Mascuud Pezeshkian naftirkiisa u dhaawacmay, wax kama aynan baran miya? Say kula tahay adiga? Haddii aynan waxaanoo dhan Iiraan wax ka baran, maxay kula tahay? Maxay wax ka baran doonaan? Sideese kuula muuqataa mustaqbalka Iiraan sida uu ku socdo hadda, dilka hogaamiyihii ugu sarreeyey? Ogowna, sanadkan ma ahan, ayaamahan kuma dhahayo, isbuucyadan kuma dhahayo, sanadkan xataa kuma, sanadaha soo socda xataa Iiraan hogaamiyahan dilka laga dilay ma soo kaban doonto. Xasan Nasrallah dilkii macnaha laga dilay Xisbullah kabasho iska dhaafi, xataa uma dhowa. Yacni tageen tageen, Israa'iilna way ku sii joogjoogsatay. Hadda Iiraan hal macnaha arrin waxaa jirta cajiib ay haysato oo waxay tahay hawadeeda weli lama jabsan. Xilliga hadda aan hadlayo, video aan duubayo, hawadeeda weli Maraykankana wuu ka baqaya, Israa'iilna way ka baqaysaa. Difaacyadii hawada xoogaa yar aday farsamaysan oo shaqaynaya, weli leveragekaas ay leedahay Iiraan. Sawaariikhda hadda waa taqaanaan oo idima sheegayo oo awoodda ay leeyihiin kale wixii lamidka ah. Marka xafiiskiisa in lagu dilay macna intee la eg adiga kuu samaynaysaa? Say kula tahay? Ma igaanan taxadarin? Ma isdhigteen? Mise wax na laga qarinayaa jiro oo ziyaado oo aanan ogeyn? Balseed u aragtaa? Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, igaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.